Aniga waxa ugu weyn oon isleeyahay hadda awooddan isugu geyn karnaa waxay tahay, kow, waa inaan institutions dhisano ina difaaca muasasooyin iyo associations, qolo walba intii is heli kartaba inay associations ay dhistaan, structures. Haddaan la helin, dee wixii wuxuu noqonayaa wixii kale mugtahay uun dad isu yimid oo kale tagay baa la noqonayaa. Institution inaan dhisano, institutionskaasina waxay u baahan yihiin in maaragtay la maalgeliyo. Anigu waxaan qabaa laba shay institutionada inay ka shaqeeyaan. Kow, inaan PR ka shaqeyno, public relation wax loo yaqaano. Magac xumo badan baa inagu socotay, muddana soo socotay, waxna aan laga dhihin, waxna laga qabanin. Haddii aynaan imagekeenna fiiri, waxaa la dhahaa laba maxkamadood baa jirta: maxkamadda raayul caamka iyo maxkamadda sharciga. Maxkamadda raayul caamka haddii dembiile inaad tahay laga qiro, maxkamadda sharciga ninka fadhiya, judgeka aan wuxuu ka mid yahay bulshaduu ka mid yahay. Marka already inta aan maxkamadda lagu geynin dembiila tahay. Magaxxumada nagu socoto waxaa waaye fraud iyo waxaa laysku xiray Soomaali. Arrintaasina waxay keeni kartaa saameyn muddo dheer yani aan la roti kufaakacno ayay keeni kartaa. Waxaan u baahnaa marka inaan magaceena dib u soo ceshano. Waa laga shaqeyn karaa, hay-adaha jira ka shaqeeya, mediaha ka shaqeyn kara. Waxaan u baahanahay laakiin si joogto ah oo maaragtay dhaqaale lagu bixiyey oo hanti lagu bixiyey inaan uga shaqeyno, oo qof walba waxaan dhihi lahaa aniga oo ganacsi leh, 2026 iyo 2027 iyo 2028, 3 sana soo socota, 30% oo waxa soo gala ah inay laba arrimood ku bixiyaan: inay ku bixiyaan imageka, maxaa yeelay imageka sidii loo dhisi lahaa inay ku bixiyaan, oo magaca Soomaaliga sidii loo dhisi lahaa. Markaas adu Soomaaliya ku hoos jirtaa. Marka haddii Soomaaligu badbaado, businesskaagu badbaadaya, adu baad badbaadaysaa, communitygaagu badbaadayaan. Talabaadna in lagu bixiyo waxa loo yaqaano looyaro iyo sharci. Waddankan waxyaabuu kaga duwan yahay caalamka intiisa kale waxaa weeye sharci baa ka jira, system xoog badan oo sharci baa ka jira oo justice system. Justice systemkaas marka in lagu dhex dagaalamo oo bulshadeennu ay soo baxdo oo qofku uu dhaho ugu yaraan ganacsigiisa uu lawyer u leeyahay, looyaro guud oo bulshadeenna matala oo dhaqaalahooda la bixiyana aan samaysano. An waxaan isleeyahay haddii intaa aan samayno saddexdaa qodob: institutions, maaragtay, working on public relations and maaragtay attorneys ina matala. The good news waxaa waaye waxaan leenahay associations oo Somali Bar Association baan leenahay communitygana ka jira. Waxaan leenahay dad badan oo waxa socda hadda ka xun oon raalli ka ahayn. Xiriiro badan baa jira. Ani waxaan qabaa marka storm will pass, communitygeenana will be stronger,